Halkani waa afaafka hore ee sariimada weyn ee magaalada Boorama. Saaka waxay ahayd goob iyadoo aan haba yaraatee laga shaqaynayn oo islamarkaana albaabadu u xidhnaayeen. Haweenka iyagu ka ganacsada hilibka ee magaalada Boorama ayaa saaka waxay cabasho xoogan la hortageen golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana halkaasi ay ku dhigeen mudaharaad salmiya. Ninka bileyska ee degmada Boorama ayaa goobtaasi soo gaadhay, waxaanay xabsiga u taxaabeen tiro ka mid a haweenkii ku mudaharaadayay goobtaasi. Shadani ayaa ku saleysneyd kadib markii maamulka dowladda hoose degmada Boorama ay ku soo rogtay cashuur kordhin, taasi oo ay ka mudaharaadayeen haweenkani hiliblayaasha ah ee magaalada Boorama. Qaar ka mid a haweenkii iyagu mudaharaadka ka hordhigayay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Masaakiin awlaad u shaqaynaysa oo jaamacad bixiya oo iskool bixiya oo masaakiina baan nahay oo awlaad korinaya. Annaga waxaa sidaa noo galayna waa afar jeeble kulmiyayaan, waxaanaan hayna way naga doonayaan, xoolahanaan hayn baa lanaga rabaa. Waxa weeyaan waxaan dawladdu ogayn oon dadweynuhu ogayn oo allu uunu og yahay bay naga qaadaan waagii barya. Waxa weeyaan waxayna leeyihiin 24-ka saacadood lacagaan juwan lahayn baa lanaga rabaa. Naynay waa la naaftuubayaa, qasab lacag ku bixiyaa lana leeyahay. Lacagta ay juwan ma leh, warqad ma leh, abaa noo maqan. Neefkaa adhigaa baan u shaqo tegaynaa, awlaaddayadaan ku korinaynaa. Qaar baa jeelka nagaga jira oo dayn dartii nagaga jira. Tu gawracay dawladdu nagu leedahay waan ogollahay, tu cashuuray dawladdu leedahay intaba waan ogollahay, tu baadaa lanaga doonaya. Neefka adhigaa 35,000 kama soo saari karayo, oo xamaalku ii dheeryahay oo ka qalaa ii dheeryahay oo dhibaatoo dhan ii dheer tahay. Awlaaddaydii waxay cuntay doonaysaa.
Cashuurtii buu nagu biiriyey, xoolihii gawracuu nagu biiriyey, wax alla wixii waxaan ku yidhi xoolii buu lacag dul saaray dhamela cumaqabatay buu nagu hayaa. 20 sucu wuxuu ahaa 25 buu ahaa, eegana wuxuu ka dhigay 31 buu, 35 buu ka dhigay. Ma qaadi karno.
Waxaanu nahay dad masaakiina oo gasaara oo maxay ahayday ururka nafaqa ah. Waxa weeyaan waxa cadaadin dhib badan nagu haya ninka la yidhaahdo isku maamula inuu maayir yahay. Wuxuu nagu hayaa cadaadin masaakiinta dhulka. Waa adiga arkaaya dariiqada inuu dhulka dhigay, cid naf ku nooli ma jirto. Qoladii ganacsatada ahayd ee masaakiintii ee jaadka iibinaysa ee makhaayadaha shidanayay horuu u baabi'iyey. Haddaannu nahay gasaarkana wuxuu doonayaa inuuna baabi'iyo. Noole haddaannu gasaar nahay ma jirto. Yaa waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland halka alihi halkay joogaan ururka nafaqo waa in aqi loo bixiyaa.
Kadib waxaa goobtaasi soo gaadhay taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Boorama, Taliye Muuse, waxaanuu goobtaasi ka sheegay in arrintani ay ka mudaharaadayaan haweenkani ay xal ka gaadheen, islamarkaana ay ka wada hadleen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Dadkan iminka hadlaya waxay ka cabanayeen waxna lagu qaaliyeeyey bay yidhaahdeen, cashuurtii baan lagu qaaliyey. Waanu u yeedhnay guddigoodii iyo guddig iyo dowladda hoose waan isugu yeedhnay. Xafiiska qaybtaa lagu wada hadlay, waa la heshiisiyey. Qoladii guddigii ee heshiiska soo qaaday ee iyagu nabadgelyada soo qaaday ayuunbaa wax la weyddiin karaa. Waxaan idiin sheegayaa qofkii rabash doonaya ee magaalada inuu rabsho doonayahay wuxuu doona ha sameeyo. Annagaa booliisa oo u joogna nabadgelyada, annagaa mas'uulka ah. Qofna ka dulqaadan mayno, qofna ka yeeli mayno, qofna rabash deeli mayno. Dadkii guddiga ahaa ee hadlayey iyo dawladdii hoose way wada hadleen, waxbaa laysla gartay. Wixii laysla gartay qofkii diidanna wuxuu odhanayaa qofkii waxaa diidani sidaa iyo saa iyo saasaa jirta.
Bay ahayd kadib markii mudaharaad noocan oo kale ah ay dhigeen haweenka iyagu ka ganacsada saylada xoolaha ee degmada Boorama oo ka cabanayay cashuur kordhin ay kusoo rogtay dowladda hoose ee degmada Boorama. Ilaa hadda maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa arrintani aan ka jawaabin. Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.